Ururka haweenka Puntland ayaa si weyn u soo dhaweeyey xubnihii haweenka ahaa ee ka mid noqday baarlamaanka qaran iyo kuwa deegaan ee doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka. Waxaana haweenkaas ka mid ah Ilhaan Cumar oo noqotay haweeneydii labaad ee Muslim ah ee ka mid noqota aqalka Koongareeska ee Maraykanka, waana haweeneydii ugu horeysay oo Soomaaliya oo aqalkaas gasha. Warbixintan waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inooga soo diray Cabdiqani Fantastic.
Tan iyo markii ay dhacday doorashadii Maraykanka, islamarkaana ay ku soo baxeen xubno Soomaaliya oo dhowra, waxa isa soo taraysa hambaliyada ay u dirayaan dadka Soomaaliyeed. Ururka haweenka Puntland ayaa maanta xafiiska ay Garowe ku leeyihiin waxay ku qabteen kulan taageero loogu muujinayo xubnaha Soomaalida ee ka soo baxay Maraykanka. Gudoomiyaha ururka haweenka Puntland, Marwo Khadra Warsame Jaamac, ayaa ugu horreyn hambalya u dirtay xubnaha soo baxay.
Waxaan u fadhiisanay doorashada ka dhacday dalka Maraykanka oo afar qof oo Soomaaliya oo muslina laga doortay oo cod buuxa ay ku heleen ayaan u tahnideyneynaa. Ilhaan Cumar oo aqalka sare oo baarlamaanka fadhiisatay iyo konsolada oo ay fadhiisteen saddexda qof oo kaleeto, aad baan ugu faraxsanahay, walaalahay ugu faraxsannahay doorashadaas ay ka soo baxeen intaas oo malaayiin oo qof oo gaal iyo islaana oo ay kasoo dhex baxeen. Aad baan ugu faraxsannahay.
Inta badan haweenkii ka hadlay kulanka ayaa hambalyo ay u dirayaan xubnaha soo baxay kadib waxay hablaha Soomaaliyeed ku dhiirigeliyeen inay hankooda ka dhabeeyaan.
Waxaan ugu nimi inaanu isgarab taagno oo aanu u hambalyeyno walaalaheenna guulaystay ee jooga Maraykanka, kuwaasoo gaaray guulo ay u gaareen muslimka oo dhan, khaasatan Soomaaliya. Waxaa kaloo meeshaa ka muuqda in dadaalka gabdhuhu aada iyo aada uu u horumarsan yahay. Waxaan leeyahay, hadafkiina waa gaadheen, laakiin waa inaad hawshiina meeshii kasii wadataan. Waa idin garab taagannahay. Sidaan idin garab taagannahay guulaha aad gaadheen oo ah aqal koongareeska ah, maxay tahay, Ilhaan u gudubtay oo sanadka iyo dhalinta kale ee ku guulaysatay ee golaha ee deegaanka ee goboladaas. Waxaa meeshaa ka muuqata in qofku uu gaari karo hiigsigiisa.
Hambalyana aan ugu dirno gabadha walaasheenna ee Ilhaan Cumar oo ku guulaysatay Kongareska Maraykanka iyo walaalaheena Soomaaliyeed iyaguna ku guulaystay Minnesota. Ilhaan waxay tusaale u tahay gabadh kasta oo Soomaaliyeed, ama Puntland ha u dhalato ama Soomaaliya ha u dhalatee, ee leh hami in ay gaadho, hami siyaasadeed oo ay ka midho dhaliso bulshada reer Puntland, khaasatan cuqaasha iyo garaadada Puntland iyo nabadoonnada kale. Waxaan leeyahay, sidaad ugu hambalyayseen Ilhaan Cumar ee aad guusheeda ugu faraxdeen, ugu farxa hablaha u taagan xildhibaannimada 2019-ka ee u dhashay deegaanka Puntland ee jecel inay ka mid noqdaan golaha wakiilada ee Puntland, 66-da xildhibaan ee Puntland.
Oo aan iskugu nimid oo aan baaq u jeedinaynaa walaalaha iyaga guulaystay oo ku guulaystay siyaasadda Maraykanka inay ka qayb galaan, rag iyo dumarba. Waxaanu leenahay, siyaasadda aad ka qayb gasheen idinka naftiina keliya ugamaydan qaybgelin, nafaha muslimiinta oo dhan baad uga qayb gasheen.
Ee ku guulaystay aqalka, maxay tahay, golaha baarlamaanka, golaha shacabka ee Maraykanka iyo golaha sanadka iyo aqalka hoose intaba, waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaan leeyahay anigu, iyagu waa guulaystay, waa gaareen kuraasta, laakiin guusha waa iyagoo dadaala oo dalka dimuqraadiga uu kuraasta ugu faraha badan hanto oo waxay ballan qaadeen kaga dhabeeyo oo cunsuriyadda la dagaalamo oo waxaa halkaas mataqaana hawshooda kasii wata.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa sanadihii u dambeeyey gulo waaweyn ka gaarayay ka qaybgalka arrimaha siyaasadda. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishka RTN, Garowe.